Weerarkii shalay ayaa maalmo ka hor waxaa soo baxay digniino loo dirayay hay-adaha degan Xalane ee caalamiga ah, kuwaasoo tilmaamaya inay dhici karaan weeraro iyo qaraxyo loo geysto bartilmaameedyo u badan hoteelo iyo maqaayado. Sidoo kale digniintaasi waxay xustay in haddii meelaha qaar uu amnigu uu suuro gelin waayo ay isbeddel samayn karaan oo goobo nugul ay weerari karaan. Haddaba marka ay jiraan digniinahaasi dhinaca amniga ah, maxaa laga doonayaa dowladdu in ay qaado, gaar ahaana hay-adaha amniga iyo sirdoonka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka.
Hostenay, haddii markii la helo fariimahan, waxaa muhiima inay cid kasta oo isla fariintaana waa kugu soo socotaa, maqaayadii, hotel, meeshii la cayimay ama isla waxaad matahay target, inay taxadir samayso oo ciidankeeda buska ka jafto oo waxa la yidhaha lockdown ay samayso, ay albaabada xirato, ee isdhuujiso, ciidankeeda diyaar geliso, heegan geliso, meelaha khatartu ka imaanaya iska xirto, ciidamada amniga ee eeriyadaas ka aagadhowne in taxadir dheeraada laga sameeyo, oo haddii tilmaan laga baxshay nuuca imaan doonane si gaara looga feejignaado, haddii aan tilmaan laga bixinne in restriction iyo xoog iyo xanimaad la sameeyo lagu xaqiijinayo amniga.
Weerarada noocan oo kale ah ee isbarbar socda ayaa maalmihii dhowaa magaalada Muqdisho ay ka nasatay, inkastoo ay dadka amniga daraaseeye sheegayaan in aysan yaraanin weeraradaasi, balse ay Al-Shabaabku u wareegeen xeelado kale inay adeegsadaan, sida uu sharxayo Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa Macadka Hiraal ee daraasaadka amniga.
Weerarka shalay dhacay kun waayey dhowr bilood ayuusan weerarka noocan oo complexka loo yaqaan uusan magaalada ka dhicin. Qarax dhaco, ciidamo ay hotel qabsadaan oo saacado lagu dagaalamo oo dad muhiima oo Soomaaliyeed ay ku baaba'aan. Laakiin haddana dhacdooyinka waxay ku bedeleen oo dadka weli ku leyn jireen tactics kaleeto oo shaksiyaad isqarxiya, bistoolooyin, miinooyinka booda, miinooyinka aan boodin, intaba dhacdooyinkii magaalada si joogta ayay uga dhacayeen. Mararka qaarkood magaalada hal maalin ayaa dhowr iyo toban dhacdo ka wada dhacaysay hal maalin. Marka waa dagaalkaas wuu socday. Tan hadday soo noqotayna micnaheedii jidadkii magaalada loo xiray arrintan darteed waa in dal laiska weydiiyo sababta ay weli u xiran yihiin haddii aysan joojin karin.
Weerarada qaraxyada wata ayaa badankooda in lasoo gabagabeeyo ama kooxaha geysta meesha laga saaro waxay qaadataa saacado badan, iyagoo geysta khasaare xoogan. Inkastoo tallaabooyin dhinaca ammaanka ah ay hay-adaha amnigu qaadeen, taasina ay keentay inay hoos u dhacaan weerarada noocan oo kale ah inay magaalada kusoo noqnoqdaan, sida uu sheegayo Xuseen Macalin, madaxa Machadka Hiraal.
Waa jidadka la xiray, diyaaradaha droonka ah oo beegsada intaysan magaalada soo gelin ayaa labadaas arrimooda ugu waaweynaa. Waxaa moodaa hadda inay suuro gashay, waxaana keeni kartaa isleeyahay dabaca amniga arrimahan doorashada laysku khilaafsan yahay.
Haddaba xilligan kala guurka ah ee xasaradaha siyaasadeed taagan yihiin, maxaa la gudboon hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka si looga hortago weerarada geysanaya khasaare midkan la mid ah? Waa kan Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, arrimaha amnigana ka faallooda.
Weerarkii shalay dhacay wuxuu ahaa maaragtay weerar oo maaragtay oo gaadma. Waxay u baahan tahay dowladda inay aad iyo aad maaragtay ay u kordhiso, gaar ahaan sirdoonka, waayo intaanoo xeeladaha ay adeegsadeen oo ay maaragtay meesha aagga ay ka weerarayeen hoteelka iyo qaabkaas oo dhan, tacticalkaas iyo muxuu ahay sahmintaas inta ay samaynayeen, waxaad moodaa inay maaragtay aysan ku baraarugsan hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amniga waxaa aqoon inay maaragtay aad ay maaragtay cadowga markuu wax sahminayo inay la socdaan oo maaragtay waxyaaba maaragtay lid ku ah oo maaragtay ama waxaa la yidhahda counter intelligence inay maaragtay aada u adeegsadaan. Laakiinse nasiib darro waxa waaye waddankii oo dhan waxa uu ku mashquulay siyaasad.
Ishaysad walba oo siyaasadeed iyo muranka doorashada oo sii taagnaadaahi waxay keeni kartaa inuu saameyn ku yeesho amniga ama ay Al-Shabaab u aragto fursad ay xilligan ka faa'iideysan karaan.
Ilaah u naxariisto, hoteelka nimankiyaa soo galay, dabadeedna hadee kolley meeshii uu ku dhintay. Intaas hadda wax ka badan lama sheegi karo, waana dhinta ninkaasu.
Hoteelka gudihiisuu ku dhintay mase waa lasoo badbaadiyey?
Hoteelka gudihiisa ku dhintay, hoteelka gudihiisa, qolkiisa barandadiisa ku dhintay.
Marka rasaas maa ku taalay? Adiguse Generaal Indhacadahaan ma aragtay maydka?
Anu ma arag, laakiin waa xaqiiqo oo waa soo yani waa lasoo duubay, waa lasoo diray. Maydka rasaasaana ku taalla maydka.
Maydka generaalka.
Marka ma wuxuu ku dhintay weerarkii fiidkii hore dhacay iyo galabkii, mase waktigan dambe wada hadlaynaa la ogaaday?
Meel jananka taleefonkiisa horta waa dansanaa dhowr mar, soonihiisu waa nabad qabay, waana la bixiyaa marna la ku yidhi aan dad ka bixin ka baxayna meesha. Dee kolley mar dhow baa la ogaaday geeridiisa oon dheerayn.
Generaal Yuusuf Indhacadde, aad baad ugu dhaweyd maalmihii dambe jananka, hotelkan Afriigna wuuba deganaaba sida xogtaan ku helnay. Bal muxuu ku mashquulsanaa jananku?
Jananka baryahan dambe aadan isugu dhaweyn, Afriigna wuu deganaa. Jananku de wuxuu ku mashquulsanaa runtii in maaragtay dowlad dimuqraadiya oo maaragtay dalkan si fiican ku maamusha oo maaragtay wanaagsan in la helo ayuu ku mashquulsanaa intay dambe oo dhan. Guddiga Habargidirna guddiga amniga xubin ka ahaa oo habyo lagu soo dhisay oo waa ka guddoomiyaha u tartamay. Marka waayahan dambe jananku arrimaha bulshadu aada ugu mashquulsanaa iyo arrimaha siyaasadda.
Maanta maxaa ka jira hoteelka?
Wallahi hoteelka dee waxba kama jirin. Hoteelka waa la degan yahay, dad badan baa isugu yimaada. Hoteelku hotel runtii safe buu ahaa oo maaragtay meesha hadda laga soo galay baan wax laga filayn. Marka waa saas, hoteelku dad badan baa isugu imaan jira oo aada u badan, maahan wax khaasoo kama jirin.
Marxuumka geeriyooday Generaal Nuur Maxamed Galaal, maxaad ku xusuusan karaysaa adiga ood u sheegi kartaa dadka ku dhegeysanaya?
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, anigu horta waxaan aada u bartay dagaalkii 77-kii. Runtii waxaan ku xasuusan karaa nin geesiya oo wadaniya oo rusheeg badan intaan ka aqaano, oo ciidamadii Soomaaliya dhismahoodii qayb weyn libax ka soo qaatay, oo dagaalkii 77 qayb libax ka soo qaato, aag dhan haystay. Waagii dambe oo hadda dagaalku dhacay oo Maxamed Siyaad Barre in la dilaa la damcay, guriga gadaashiisuu ka booday, kadibna raggii jabhadaha hogaamayo u ahay. Nin dagaalkii ahliga aan ka qayb gelin oo maaragta dhex maray dadka Muqdisho degan. Saas intaasaan ku ogeyn jananka.
Markii wax dhacaan ilaa iyo hadda hoteelkaad joogtay, ama gurmad ha noqoto ama dagaalka socdo ha noqoto, yaa kaloo dhinto noo sheegi kartaa?
Waxaa dhintay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Nuure oo ganacsadahay oo la dhashay nin la yidhahdo Cabdi Nuure Cabdiwaal oo lagu naanayso, iyo nin taliyaha security hotel ka ahaa. Intaasaan anigu hadda huba, iyo qaar kamida nimankii maaragtay dambiilayaasha ah.
Imisay ahaayeen?
Tiradooda ma hayo, laakiin kule dhimashadooda intaan arkay galabtadii hore labay ahayd.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.